Alxamdu lilah wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi lladiina istafaa. Ashhadu an laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu, fasalawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Walaalayaal, waa xalqo kale iyo duruustii aynu kaga warrami jiray cilmiga sayniska iyo Qur'aanka iyo sunnada Nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Ilaahay wuxuu ina siiyey fariin waareysa ilaa qiyaamu saaca. Dhib kasta oo inagala kulanto nolosheenna iyo dheef kasta oo bani aadamku uu ogaado sida dhibtaa loo xalinayo, waxaad ogaanaysaa Qur'aanka iyo sunnada Nebiga in uu Ilaahay hore inoogu sheegay. Caawa waxaan ka warramaynaa maxaa Ilaahay u xarimay bahalka loo yaqaano doofaarka. Doofaarku miyaanu hayn xayawaan ummado badani ku nool yihiin, dad badan oo gaala ama muslin ah oo aqoonta diinta aan aqoon u lahayn ayaa waxay ku doodaan xayawaano badan oo aynu ka warrami doono, sida eyga oo kale, iyona clip kale aynu kaga warrami doonaa, iyo doofaarka. Islaamku wuxuu ku sameeyaa discrimination, ama wuxuu isku dayaa Islaamku xayawaano faa'iide leh in uu u qasto inuu dhibaateeyo, bulshadana ka fogeeyo. Lakiin arrintu saa way ka duwan tahay. Mar kasta oo basharku uu horumar ka gaadho technolojiyada iyo aqoonta sayniska, kuwii aan iyagu Islaamka aqoonta ulahayn ee wax magaratada ahaa baa waxay soo ogaadaan sababta Ilaahii kownkan lahaa ee ina abuuray uu shaygaa u xarimay. Kaas baan caawa ka warramayna iyo doofaarka. Awalan, taariikhiyan waxaad ogaataa, anagoo 2024-kii ku jira, researchadii ugu dambeeyey adduunka industryga ama ganacsiga doofaarka ilaa adduunka 38% ilaa 40% baa cuna. Dadyaga ugu badana cuna Asianka ayaa kamid a, South East Asia ayaa kamida, waxaa kamid a North America, South America, Europe, Sub-Saharan African countries, saxaaraha dalalka ka hooseeya ee colonygii Faransiiska iyo Ingiriiska ay gumaysteen, dadyowgii la kiristaameeyey marka laga reebo waqooyiga iyo East Africa oo iyagu Muslimku uu ku badan yahay, iyo West Africa iyada lafteedoo maarata waxoogaa muslimi ay joogaan. Doofaarka Ilaahay Qur'aanka wuxuu yidhi: "Inamaa xarama calaykum almaytata waddama walaxma alkhinziir wamaa uhila ligayr illah." Waayahay, waxyaabaha Ilahay uu xarimay waxaa kamid a buu Ilahay yidhi meydka. Waynu ka warrami doonaa, clipkiisu inoo soo socdaa, maxaa meydka loo xarimay, waxa dhintay. Waayahay, dhiigga horeynu clip usii daynay, dhiigga iyo dhibta maaragtay ku jirta. Ka saddexaadna waa doofaarka. Doofaarku waxay culimmadu yidhaahdeen waa dirty animal, waa xayawaan aada u qurun ah oo qashin ah. Wuxuu cunaa saxaradiisa. Doofaarku waa shayga qura ee meesha lagu xareeyo saxaradiisa cunaa. Xoolaha aynu ku noolay saxaradooda ma cunaan. Arigu digadiisa ma cuno, geelu saaladiisa ma cuno, lodu faantada ay dhigto ma cunto. Xayawaan kale waa saas leeg, laakiin doofaarku waa xayawaanka qura ee xataa saxaradiisa cuna, kaadidiisa cuna, walciyaadu billah. Waxyaabaha qashinka, meelaha kudaafada ah ku nool. Marka qodobka kood Ilahay wuxuu u xarimay way caddahay. Xataa xoolaheena caadiga ah, sunada Nebiga waxaa ku sugan sala Allahu alay wasalam, haddii geela ama loda ama ariga ama ugaadha aynu cunno, xayawaanada hilibkooda laynoo ogol yahay ee xalaasha, hadday noqdaan qaar domestic ah ama beledi ah oo qashinka cuna, oo hadhow qofku is yidhaahdo caana ka maal ama hilibkooda cun, haddii la gowraco waxaa mamnuuc oo shareecada Islaamka ka mamnuuca ilaa neefka xayawaanka 40 beri baadiye loo saaro oo qashinkaa uu cuni jiray laga saaro. Caanihiisa iyo hilibkiisa midna lama ogola sharciyan in la cuno, jalaalo ayaa loo yaqaan. Maxaad malinaysaa shay doofaar qashinkaba ku nool? Waa qodobka koowaad iyo xigmadda ku jirta ee Ilahay u xarimay. Qodobka labaad, waxyaabaha uu saynisku ogaaday waxaa ka mid a loda oo kale tusaale ahaan iyo ariga markay soo daaqaan ama calaf la siiyo, calafkaas waxaa ku dhaca wax loo yaqaano dheefshiid.
Wuxuu ka bilaabmaa dheefshiidkoodu xayawaanadaas afka oo saliva glands, yani waxay ku leeyihiin markay raamiyaan dheefshiidkoodu wuxuu ka bilaabmaa enzymeyo lagu daro calaaliskoodii iyo calafkoodii oo cunihii afkii ka bilaabmaya, dhuntii qaar kala lagaga daraya. Markuu calooshii daaqi tago waxaa lidaalika waxaa la yidhahdaa xayawaanada kale ilaa 24 saacadood kuwa ugu yar bay qaadataa in uu qashin maaratay sameeyo wixii loo dheefshiidkii dhaco, dabeedna dheeftii ka timid daaqaasi uu jirhkooda qeyb kamida noqdo. Geela oo kale wuxuu leeyahay ilaa saddex chamber ama saddex caloolood. Mid waxa la C1, C2, C3. 72 saacadood ilaa dhowr cisho ayuu geelu ku qaataa in uu ruugo oo maaratay dheeftii ka soo baxday dheefshiidkiisu ay jirhkiisa qeyb kamida noqoto. Ma u malaynaysaa doofaarka 4 saacadood oo qura wixii uu cunay, saxaradii uu cunay iyo baktigii uu cunay iyo bakteriyadii uu cunay inay jirhkiisa qeyb kamida noqonayso? Oo marka dhiiggiisa iyo nudaha jirhkiisa laga soo qaado sample ama qeyb tusaale ah in loogu tegayo bakteriyadii iyo wixii uu qaatay oo jirhkiisa la kabya ah, halka jirhka kale ee xayawaanku uu nadiif yahay. Maxaa yeelay dheefshiidkii muddadii loogu talagalay qaatay, 24 saacadood, 72 saacadood, 3 maalmood, already wixii qashin iyo sun ku jiray maarata calafkooda waa laga saaray, waa la baabiyey. Leanna afka ilaa meesha ay ka saaloonayaan Ilaahay wuxuu dhigay walxo loogu talagalay wax kasta oo daaqaa u raaca in laga takhaluso. Marka horena calafkoodu maaha calaf yacnihii sumaysan ee waa calaf nadiifa. Isaga calafkiisuna wuu sumaysan yahay. Calafkiisa inta uu inuu dheefshiido ay qaadataana waxay qaadataa 4 saacadood oo qura. Dabeedna wax alaala wixii qashin uu cunay ee bacteria iyo sun jirhkiisa oo dhan xubnihii la cunay jirhkiisa ayay ku biirtaa. Waxaa ka mid a fatska ama duxda uu leeyahay doofaarku waa nooca loo yaqaano xun ee loo yaqaano saturated fats. Gaaladu inta badan xanuunada ugu badan ee u dhintaa wadnaha ka mid a, maxaa yeelay waa doofaar cunka. Cholesterolsha ay qaadaan duxda doofaarka ka timaada waxay xidhaa xididada jirhkooda iyo xididada wadnaha, walciyaadu billah. Lidalika gaaladu waxay u dhimantaa wadnaha ayaa istaaga. Waxaa ka mid a oo la ogaaday qanjidhada dhididka dibadda uga saara, oo xayawaanada kale iyo dadkaba markaynu wax cunno qashinsaarka dhididkeenu wax alaala wixii sun jidhkeena galibu dibadda u saaraa, sida keliyahuba ay wax alaala wixii dhiigga marka dheefshiidkii uu raaco wixii qashina dibadda kaadida looga saaro. Waxyaabaha mucjisooyinka waxaa lamida doofaarku qashinsaarka dhididka, waxaa la yidhi glandiska uu dhididka ku leeyahay wax aada u kooban. Lidaalika tirada ama boqoleyda uu qashinsaarka dhididkiisa uu ka dhaca wax aada u yar marka loo eego xayawaanada kale oo 100% ah. Isagu 5% maarata glandiskiisa maarata qashinsaarku ma shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed suntii sidiisii bay jirhka ugu jiraysaa. Waxyaabaha keena ayay ka mid tahay. Waxaa la ogaaday cuntada doofaarka oo ay ka buuxdo bacteria iyo worms ama waxa loo yaqaano parasiteka loo yaqaano, maxaa la yidhaahdaa, aynu inagu u naqaano afkeena gooryaanada, ay ka buuxdo viruseska, ay ka buuxdo waxa loo yaqaano fungusku, wax alaale wixii wax dili jiro o dham ay ka buuxaan. Waxa hilibkiisa uu u baahan yahay temperature aada u sareeya, sidaa heerkul 160 Celsius iyo wax ka badan ayaa hilibkiisa u baahan yahay. Sidaa daraaddeed inta badan hilibkiisa waa la shiilaa, dux badan buu qaataa. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha kansarka laga qaado, cuntooyinka food maaratay processingka lagu sameeye kansarka laga qaado, 18% kansarka waxa weeyaan waxaa kamid a doofaarka hilibkiisa ayaa kamid a. Waxaa kamid a doofaarka oo aada ugu badan virusyada loo yaqaano swine flu oo la ogaaday N1H1 1930aadkii laga soo bilaabo. Waxaa 1990 kan la ogaaday swine flu aada u halisa oo aada u laaya gaalada Oo isaguna cusub oo la yidhaahdo loo yaqaano H3N2 ayaa isagana jira. Xataa waxay leeyihiin culimada saynisku heerkul kaa 160-ka Celsius maaratay ee hilibkiisa lagu karin jiray ee dadku maaratay loogu xayeysin jiray, haddii heerkulka intaa la gaadho waa laga dilayaa wixii. Waxay leeyihiin culimada saynisku swine fluga ama maaratay viruska maaratay aynu sheegnay labada nooc, midna la ogaaday 1930-kii N1H1-ka iyo kan N maaratay H3N2-ga. Xataa waxay leeyihin temperatureka intaa leeg maaratay waxaa loo baahan yahay temperature ka badan oo basharka ama dadka badankoodu aanay haysan karin. Sidaa daraaddeed bahalka loo yaqaano doofaarka wuxuu leeyahay extraordinary bahalaha loo yaqaano wormska ama kuwa aynu u naqaano waxa maxaa la dhahdaa gooryaanka. Wuxuu leeyahay mid loo yaqaano Trichinilas oo aad iyo aad u halisa ayuu u baahan yahay. Marka uu qofka trichinilaskaasi galo, wuxuu keenaa xanuun halisa, wuxuu keenaa matag, wuxuu keenaa shuban, wuxuu keenaa yani geeri deg dega. Waxaa la ogaaday dadyo badan oo maaratay dadka bahalkaa cuna ah oo doofaar yani maaratay cunay in xataa ay maaratay mowtal qafle ama sudden death ayuu keenaa. Waxyaabaha uu keena waxaa kamid ah hepatitis, xanuunada hepatitiska loo yaqaano. Wuxuu keenaa bahal loo yaqaano E virus hepatitis, HEV, oo aada u danger ah ayuu keenaa. Virusyada uu maaratay uu keeno yani tiradiisa lama soo koobi karo. Waxyaabaha la ogaaday waxaa kamid ah industryga doofaarka dadka ganacsada ama factory farmska, beeraha lagu bacrimiyo doofaarka laguna weyneeyo ee la hayo, waaba kuwa ugu sii halisaysan. Daroogooyin ama drugs baa la siiyaa, cadceedda u helaa way yartahay, socodka u helaa way yartahay, waa la naaxiyaa. Waxyaabaha xanuunada ugu badan ee adduunka ayaa laga qaadaa. Waxyaabaha la ogaaday doofaarka waxaa maaratay laga helay bacteria resistant ku ah maaratay daroogo kasta ama drug resistant bacteria aanay antibiotic dilayn baa la arkay. Super bacteria ama super bugs waxaa la dhahaa mid la yidhaahdo maaratay Yersinia ayaa kamid ah. Lama soo koobi karo inaga oo doonayna clipka inaynu soo gaabino daraaddeed. Ilaahii inaga xarimay doofaarku waxa weeyaan maaratay wuxuu ina siiyey yani maaratay nolol aad iyo aad u qaaliya. Waxyaabaha culimada bulshadu maaratay cilmiga culimada bulshada daraaseeya waxyaabahay ogaadeen waxaa kamid ah doofaarku waa xayawaanka qura bay yidhahdeen ee labku marka uu orgeynayo dhediga aan isku dilin. Yacni haddii afar doofaaroo ragi ay mid dhediga isugu yimaadaan, way kala sugayaan, waanay wada orgeynayaan. Halka labka kale adduunka, hadday tahay dadka noolaha iyo hadday tahay xayawaanada, geela awr qura ayaa maaratay abaahiya, awrta kale ma ogola. Orgi qura ayaa riyaa orgeeya, orgida kale ma ogola. Dibidu waa saasi leeg. Laakiin marka laga hadlayo doofaarka, waxay yidhahdaan waa shayga qura ee aan qiirada lahayn. Lidaalika waxaa la yidhi dadka doofaarka cuna, gaaladu inay isqaawiyaan oo pornographiga iyo akhlaaq xumada, in ninku uu gabdho walaalaa wada guursado ama uu la wada saaxiib yahay oon isku hinaasaynin, yacnihii zinadu inay agtooda wax caadiya ka tahay, walciyaadu billah. Aabbuhu gabdhihiisa inuu fara xumeeyo, walciyaadu billah. Waxaa loo yaqaano incest relationshipku gaalada inuu ku badan yahay, walciyaadu billah. Inay dumarka isweydaarsadaan oonay qiiro lahayn. Waxaa la yidhi waxyaabaha ugu badan culimada maaratay bulshadu waxay leeyihiin wuxuu ka yimi waa behaviorka ama dabeecadda doofaarka, walciyaadu billah. Intaas baan kusoo gabagabeynaya. Wajazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay idi barakeeyo.